Dhagaxii darasada oo la dhagax dhigayo, insha Allahu tacaala. Ilahay baynu ka barinaa inay noo dhisanto haddii Alla yidhaahdo, waana inoo dhismi doontaa insha Allah.
Culimo ama waftigiina Hargeysa ka yimid, horta kusoo dhawaada. Meeshan waxaa la ydhahaa Geeddiqsi baa la ydhahdaa. Waa magaalo yaroo muddo dheer jirtay, waa magaalo cimri weyn, haddana dhismi weyday. Waxay ka dhismi weydeen waa jaadkan u malaynayaa, waa xoolodhaqata beerley, waa qodaal jiray ilaa 150 sano. Qodaalkani muddo dheer buu jiray. Waxaa ka baxay dhulka iminka dhul ka baxay, yani malayn mayso, waa la xiran kari waaye. Markaa waxa weeyaan maanta halkan waxaan idii aan u nimidnay oon munaasabadan u qabanay in meeshan madrasad laga dhagax dhigaan rabnaa, la bilaabana berriba oy bilaabantaba. Hawshaas waa hawl muddo aan soo wadnay oo biyahan aad arkaysaan waxaan ka keennay 2 kilomitir oo dooxa ah si dadku biyo nadiifa u helaan. Biyuhu waa kaabayaal dhaqaale, kaabaha dhaqaale kuwa ugu muhiimsan bay ku jiraan. Mar haddii biyo halka yimaadaan, wax waliba lagu fududaanaya, dhismaho dhan waa fududaanaya. Dadkii dooxa tegi jirayna waa kuwa ka cabaya halka aad arkaysaan maanta biyihii dooxa loo keenay. Marka waxa weeyaan maanta waxaan halkan u nimidnay idinkana idinku yeernay noo soo booqatay, waxa weeyaan malcamadan dhismaheeda, masaajidkan lagu qabanayo. Masaajidkuna dhinac buu qabyo ka yahay. Cid kastoo wax ku darsanaysana waan soo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay masaajidkaasi iyo malcaamadaas dar Ilaahay uma bilaabana, yani waxba yar waxaan haynaa uu inagu yaryahay, laakiin haddana waxaan doonaa inuu aan dhammaystiro siduu doonaba ha u dhamaadee. Ardaydan dhowaan baan soo ururinay. Macallinkani waa macallinka malcaamada loo keenay oo Hargeysta laga soo kaxeeyey, culimadana noo keento, annagaan noo keena. Macallinkaasi wuxuu qaadanayo lacag yar baa lagula heshiiyo, $250 inay degaanku iyo dadka ama qurbaha joogan ama halkan joogan kafaalo qaadan baa naga ballana oo ballan qaadnay oo naan cid kaleba kula galgaran. Marka waxa weeyaan dhismahaas ciddii wax ku darsanaysa waan soo dhaweynaynaa, ama dala joogte ama dibadda joogtee. Hawshaasna inaan halkaan yani hamigaygu yahay gaadhsiino annaga go'aan haddii la yidhaah.
Meeshan maanta waxaynu isugu nimi madrasadii deegaanka inaynu oo iyadoo aan dhisnayn aanu arday kusii bilownay in dhismaheedii insha Allahu tacala aynu dhagax dhigno. Marka laba erey un baan odhanayaa. Waxaa aniga farxadaya maanta in dee waalidkii xagga nasabkuna uu joogo, waalidkii xagga cilmiguna uu joogo, labadii baanu meesha isugu nimi. Labada erey aan odhan lahaa waxa weeye dadka deegaanku inay runtii ka faa'iidaystaan nimcadaa u timi. Dadkeenna kalena runtii horumarka waxa kow ka ah waxa weeyaan in xagga diinta laga hormaro, oo ummadda haddii runtii xagga diinta laga hormariyo, horumarka kale ee maadiga inta badan aynu ku celcelinaana iyaduunbuu runtii raacsan yahay. Marka horumarkii runtii waddadiisii baynu haynaa, masaajidkii baynu ag joognaa. Rasuulku markuu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam, tallaabadii koowaad uu qaaday masaajidkuu dhisay. Markuu dhisay masaajidka kadib baa shaqooyinkii kale la bilaabay. Masaajidkii waa inoo dhisan yahay, iskuulkiina waa inoo dhisan yahay. Waxaan filayaa 2 bilood kamay soo wareegin maalintii aynu halkan isugu nimid aynu hawshan ka hadlay macalinka aynu malaa waa bilun, macalin bilun weeya, bilun baa ka soo wareegtay. Hal arday dee maalintaa muu joogin. Maantana tiradii 72 bay maraysa. Marka baahida meesha taale baynu garan karnaa. Macallin labaad baynu u baahannahay. Ku kow macallin keliya uma baahnine, ku labaad baynu u baahannahay. Waa dhagaxdhiggii weeyi, dhagaxdhig dee dhisma ku xigo weeyi oo la bilaabayo insha Allah. Berri wixii ka dambeeya way bilaabaysaa haddii la yidhaahdo. Waxaana lagu xisaabtamayaa waxa jeebka ku jira, lagu xisaabtamaya deegaanka, ama dadka halkan degan ha noqdaan ama qurba joogta ha noqdaan. Waxaanu runtii lagu dhiirado maanta dadka halkan jooga ay ku dhiiradeen iyadoo lacag meel u taallo oo dhammaystiraysa aanay jirin, haddana in iyadoo laysku kiin hadlaynayo runtii oo laydinku xisaabtamayo sidii laydinka bartay khayrka badnaydna lagu xisaabtamayo in runtii hawshaa la bilaabay. Ilaahay baana subxana wa tacala inoo dhamaystira, Ilaahay baa inoo dhammaystiraya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu madrasad dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo, tii lagu aflaxo oo lagu liibaanana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Cid kastoo wax gashata, horena u gashatay, dad badan baa wax gashaday. Jaajuurka arkaysaan waa la sameeyo, waa 3000 oo jaajuur oo dhowdhow, boqol 3600 weeye. Waxay noo diyaarisna 100 midhoo sibidh oo yaallo oo lala baxay oo inoo yaallo la dhammaystiray. Hanti kaloo la geliyey, dad lacagtoodii la baxo hore wax u bixiyena way jiraan, qaar imiganiyeysna way jiraan. 20 midhoo jiingadana xalay baa la bixiyo, iyadana lagu yabohay. Dadkaa wax la baxay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, meesha ka soo saareenna wax khayr qaba Ilahay subxana wa tacala ha u geliyo. Ilaahay dembigooda ha ku dhaafo, ubadka Ilaahay subxaana wa tacala ha ugu barakeeyo, Ilahay ubadka ha ugu barakeeyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Qaarkood baa xanuunsanayo, Xuseen Axmed uu ka mid yahay. Ilaahay subxana wa tacala caafimaad ha ku siiyo, caafimaad deg deg Ilaahay subxaana wa tacala ha ku siiyo. Waalidkooga dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Cidda kalena waxaan leenahay wax la soo baxa. Runtii sadaqadu, Nebigu sal ly slam wuxuu sheegay in caafimaad xataa sadaqadu ay tahayoo kuwa xanuunsanaya ku daweeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waalidkeennii dhintay baa u baahan ee qabriga ku jira inaynu wax gaadhsiinno. Waxbarashada diinta la barto ayaa runtii tamaadigana iyadunbaa furo, oo waxaynu ognahay maanta Qofka Qur-aanka ku wanaagsan unbaa iskuulkiiyo jaamacaddana ku wanaagsanaada. Waa arrin runtii la ogyahay weeye. Ilaahay subxaana wa tacala hainoo dhammaystiro. Dadka culimo leh ee acyaan leh ee salaadiin leh ee runtii maaragtay xildhibaana leh iyaguna ka soo qayb galay, iyagana waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Deegaankan macallinkii horena uu ka mahad sheegtay, macallinkanna insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay sidii iyo si ka wanaagsan u soo dhoweyn doono, waana soo dhoweeyeen.
Dhagaxaanaan dhiganaa waa dhagaxii madrasadda Geedaqsi, insha Allahu biidnillahi kariim, ee maanta culimmadii Hargeysaadoo dhanina halkan ay ku dhan tahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa culimmada nooga timida Hargeysa ee madarasadan dhagaxdhigeega maanta u timid. Dhammaanba waan idiin mahad celinaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Waanan bilaabi doonaa berri mahasaan dambe haddii Alla idhaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa cid alla ciddii ka gacan qaadata maaragtay madarasada haddii Alla idhaahdo, oo xildhibaankii garab jooga u horreeyo, inay madarasadaasi dhansanto laguna dadaalo ardaydeeda iyo dhammaanba haddii Alla idhaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Madarasada maanta halkan lagu dhagax dhigay ee Geediqsiga loo dhagax dhigay, waxaan aad iyo aad maaragtay cod gaaban iyo cod dheer baa ugu degnaa qoriba joogto weliba in madrasadaasi degdega looga soo qayb qaato. Cid alla ciddii maaragtay insha Allahu biidnillahi kariim ajar u baahan, waalidkayga u bixinaysa, isagu la baxaya, hadday qurbajoog tahay, hadday qolqoljoog tahayba, waxaan leenahay madarasadan in hore loo soo dhiso insha Allahu biidnillahi kariim. Jaajuurkii wuu u yaallaa. Jaajuurkii waxaa la sheegay kale oo 100 kale oo sabirinayn yaallo, 20 midh oo jingadana xalilana siiyey, in kalena waa lagu dari doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Qof kasta waxaan leenahay ka soo qayb qaado, qof aanu qof ha ku halaynin, qof aanu qof ha ku maaragtay. Weliba sidaa waxaa laynooga sii baahan yahay carruurta yaryara dhiganasana inaan weliba ka taageerno maaragtay xagga kutubta, xagga maaragtay mooraalka, waxyaalo fara badan inaan ka taageerno si ay u jeclaadaan diinta oon dadkan diinta u jeclaysiino. Waayo aabbayaashood dadkan garaabun bay cunayaan. Markaa dadkii garaabada cunayey haddii aan ku egna awlaaddaasi waxba baran mayso. Marka waxaan leenahay awlaadda aan u soo jeesanno, weliba qurbajoogga waxaan leenahay awlaadda halkan joogta, qofka bila'aadankii wuxuu ku maaragtay qof kastaa magaciisa iyo maficiisa ka muuqan doona haddii aan la idhaa wixii uu ku tara meesha. Marka waxa weeye caalamka waxaa looxa madrasada ka dhisan dhulka qurba joogtaa badanaasi ka taageerta dhismaheeda iyo waxtarka ardayda dhammaanba waxaa ka taageerta qurbajoogga. Marka waxaan leenahay aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa oonad ilaahay qurbajoogow aad iyo aad madrasadaasi ugu soo hub qaata haddii.
Idinkana reerkii baa laydinku keen waxbartaa dadkii lagu kari laaya maanta waxbarta uun. Markaa ardayda yar waxaan sheegayaa inay bal taariikhdaana dhagaha ku qaadaan oo ay wax si fiican u bartaan. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, aabbayaashoodana waxaan leeyahay, war haddiiba laydin caawinayo ood waxna haysaan, madarasad baa laydinka caawinaya layidhi oo diintii laydinka caawinayo, idinku xooggiinna iyo xoolihiinnaba ku bixiya. Waa ubadkiinna waxa wax ku baranaya, waa aayihiinna. Ninka ilmihiisu xaafid noqdo waxa yoomalqiyaamaha waxaa la yidhahdaa waxa kanta saalixiintaa kawanta, oo ninkaasi muxuu halkaa ku helay? Inankiisaa xaafida, ilmihiisaa xaafida, ilmo yaroo wanaagsanoo xaafida. Waxaan ahayd afartii shay, saddexdii shay markuu qofku dhinto camalkooga u soconaya ee ka hadhayey ayay noqonaysaa. Sadaqada jaariga ah ee soconaysa, ilmo yaroo walad yarood si wanaagsan waxu bartay baa ka mida oo aad kuu soo duceeya markaad dhimato, iyo cilmigii oo isagana waa saddex shay oo isku qufulan wey, saddex shay oo midba midun kaabaya wey, waa saddex isku mida. Marka waxaan idin leeyahay, war nolosha waxaynu ka naqaanaa uun xaggii wax cunka iyo taasun baynu ka yar barannee. War nolosha adduunyaya aakhiraba waa loo baahan yahay, ta aakhira ugu darane ha la shaqaysto, waxna ha la qabsado. Waa kuwa abiyihii meesha idinku yimide, kuwanna waa nimco kale, nimcadana ha lagu shukriyo. Nimcada haddii lagu shukri waayo oo Ilaahay lagu xusi waayo oo nimcada ku shukri naqi weydo, cadaab baynu isku beddelaysaa. Walaal, waxaan idiin sheegayaa dadka deegaanka, idinka ayaa nimcada annagu socotaanu nahay, culimmada iyo annaguba socotaanu waan iska noqonana. Haddana waxaanu idiin sheegaynaa cidda wax u hadhayaan ee wax qabsanaysa ee waxa qabsada laleeyahay waa idinka weeye.
Farxad bay noo tahay maanta inaynu camal khayriya aynu aasaasayno, oo waxa weeyaan masaajidkii oo inoo dhisnaa, madarasadii aynu dhisayno. Ardaydaas hablaha iyo inamadaba leh, waxa weeyaan waa aynu arkaynaa dhagaxaan bay ku fadhiyaan, weliba aan jeclayn inuu ku qabto. Waxa weeyaan dee dhagaxaan bay ku fadhiyaan, geed baa ka sarreeya. Ardaydaasi waxay u baahan yihiin xaqiiqatan meel dhisan oo qalabaysan oo macallinkii iyaguba Ilaahay diintiisa ay ku bartaan, xaqna way u leeyihin.
Waa laga yaabaa meelo badan oo deegaanada amba tuulayaasha inay iskuulla ay ka dhisan yihiin. Waynu aragnaayo inta badan iskuullada hay'ada iyo qolooyin baa keena, magacyaa ku qoran. Dadkaas waxaa laga yaabaa qaar badan inay hay'adahan xitaa dee waxa weya inay garanayaanba waddana ay kale ka soo jeeda inay u badan yihiin, laakiin dadkaas inta badan waxay ula baxaan nooc samafal, wax dad maaragtay ku tara. Waxaanu leenahay maanta arrinta koowaad aan leeyahay, insha Allahu tacaala, horta way dhismaysaa madarasadan, insha Allah waan ku bishaaraysanayna. Weliba fasal iyo laba iyo noqon maaye, mid weyn oo insha Allah xafladihiisa aanu ka soo qayb gallo iyo ardayda ka soo baxda ay noo dhismi doonta biidni illaahi tacaala. Qof dadkuna waa la isku imtixaamaya. Ani waxaan isleeyahay marka iminka deegaankaa sida ka warbixinayseen aan sidaa u jalleeco, waxa weeye dadkaa degan, beeralayda ah, xoolaha leh, waxaan isleeyahay horta dadku haddaanay ishakran cid baa iyagoon u baahan iyagaa dhisan karaaya, oo neefneefka laysku geeyo iyo xogeyga yare raashinka laysku geeyo ayaa intan inoogu filan insha Allahu tacaala. Laakiin maca daalika waxaynu ugu baaqanaa dadkii, maadaama inay maanta wada baraarugsanayn oo laga yaabo waalidku ilmihiisii oo ku jira mararka qaarkood in lala baryayo, war ilmaha soo dir, iska daa wuxuu ku tare, dadka aanay u soo wada jeedin, insha Allahu tacaala gude iyo debedba in laga wada qayb qaato insha Allahu tacaala, inteenna joogta iyo inta markaa deegaanka iyo inta magaalooyinka joogta iyo inta meelaha fog joogee dadka deegaanka ka soo jeeda, insha Allahu tacaala in dhismaha ardayda la iska xil saaro. Waxaanu ogaanaynaa waxa aad halkaa gashataa waxa weeyaan Ilaahay wuu kuu barakaynaya, halkaad ka soo saarta buu Ilaahay kuu barakaynaya wixii kuu hadhay maalinta qiyaamahana waxa weeyaan kayd kuu yaalla oon kaa go' ahayn ayuu noqonayaa, sida nebiguna inoo sheegay xadiiskii sheekhuu baraarujiyey: idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu ilaa min halaath. Camalkiisoo dhan wuu go'ayaa buuri nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa saddex arrimood mooye. Waqfiga amba sadaqada jaariga ayaa ka mida. Markaa in wax lagu darsado waxa weeyaan saddexdaa arrimood xadiisku sheegay halkaa bay ku dhan yihin. Ilmihii saalixa ahabaa ka soo baxaya, cilmigii lagu intifaacsanayaa ku jira, waa sadaqo jaari oo aan qofka ka go'ahayn, oo waqfigaas inta jiilee wax ku bartaa qofku ajar buu ku yeelanaya.
Madarasadan insha Allahu tacaala, saa sheekha iyo odayaashu ay sheegaan, way dhismaysaa. Waxaa ka soo bixi doona insha Allahu tacaala culummo iyo dad aqoon-yahanaa ka soo bixi doona. Mashruucu hadduu dhismo, salka loo dhigo, lama waayo cid wadda. Dad iska khayrka jecel baa iman doona oo boodha ka dhigi doona oo bisha bixin doona oo ardayda taageeri doona. Way dhismaysaa deegaanka, laakiin mid baa looga baahan yahay. Deegaanka waxaa looga baahan yahay, waxaa la yidhi ninkii reerkaaga wax ka hagradow qoodhaa iyo xeeradaaba jabta bay Soomaalidu odhan jirtay. Deegaanka waxaa looga baahan yahay, dee waxaa la yidhi nina jidhkiisa biyo kama hagrada baa layidhi. Waxa maanta laydinka yimi Baki ee Boorama looga yimi ee Hargeysa looga yimi ee deegaano kale looga yimi waa ubadkiinna, waa kuwa idinku aad dhasheen. Waxaa loo baahanya tacab inaad gelisaan, inaad maal gelisaan oo fikir gelisaan oo meeshay wax ku dhiganayeen inaad xoog gelisaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahanya ardayda soo baxaysaa hadhow maayarka iyo xildhibaanka iyo dadkan meelahan ka yimi waxaa laga yaabaa in manfacoodu aanu gaadhin, laakiin cidday gaadhaysaa waa idinka wey iyo nafahooda. Marka qofku inuu waalidku saa ku xisaabtamo waa qodobkaas, waa qodob muhiima oo dadku inay ku baraarugsanaadaan ay muhiim tahay.
Runtii waxaa laga sheekeeyey magaalada tani inay magaalo da'weyn tahay. Hargeysa bayna ka weyntahay xagga cimriga, oo ay Hargeysa 100 sana loo tiriyaa meelaha. Marka waxaan leeyahay reer Geediqsi laga yeeli maayo in maanta halkan ay taagnaadaan, laakiin ma qoloba maalin bay baraarugtaa ee baraarug baa muuqda. Mar hadday biyo wanaagsan oo nadiifa cabbayaan oonu arkayno sidaa tahay, mar hadday maanta taladii gacanta ku hayaan, horse maantaa taladii la haleelay. Waxaan se leeyahay insha Allahu tacaala laydinka yeeli maayo inaad halkan taagnaataan. Deegaamada kaleo dhan way halgamayaan, maadaama oo Ilaahayna idinka dhigay dadaan guurguurayn, biyihiina ay iskaba dooxya yihiin, dee nicmadaa in laga faa'iideeye weeyaan. Carruurtani kuwii magaalada runtii intay halkan ka aflaxaan magaalada tegi lahaa ee ka noqon lahaa madax, ee ka noqon lahaa macallimiin, ee ka noqon lahaa dhakhaatiir weeyaan. Haddii sida garaabada loo cunayo kuwana ay qaan gaadhaan, dee garaabadunbay la fadhiisanayaan. Markaa reer Diqsoo garaabadaa ma dhaafna, reer Geediqsoo garaabadaa ma dhaafna, garaabadaa waynu dhaafaynaa. Carruurteenna arkaysaa waa hogaamiyayaashii berritoole weeye, waa raggii madaxda noqon lahaa, culimmada noqon lahaa, dhakhaatiirta noqon lahaa, injineerada noqon lahaa. Innagaanay nagu xidhan tahay miyi iyo magaalo inaynu iskaashanno. Soo diyaar loomaa?
Waynu iskaashanaynaa. Dadkaa fikirkaa runtii soo dhoweeyey ee uu ka mid yahay runtii waxa weeyaan Maayar Maxamed Axmed iyo xildhibaanka, aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Naasir Cali Barkhad iyo culimmada inta badan soo noqnoqotayna waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo anigu reerka kama fogayo, dee ragga asxaab baan la wadahay. Waxaan aad u ammaanayaa dad qurbajoog ahoo isku xidhanoo iyaguna aad u soo dadaala. Waxaan leeyahay qoladaana dee soo dadaala. Meesha waxa weeya waa raqba waa ku raggeede. Qoladaa qurbajoogtaana waxaan leeyahay qaybtiina ka soo qaata.
Inaan hadhay looma hadlee, haddii hadal culimmadii iyo odayaashii runtii way inoo dhameeyeen. Anigu waxun baan u yar lixan laha xagga jaadka oo dee wixiinoo dhan kolley jaad baa qaba oo waynu iska wada ognahay meel waloo la jooga miyiga. Marka anigu waxaan odhan lahaa 7da maalmood ee aad qaylaysaan, 2 maalmood oo ardaydaas siiya, bal shanta kalena haddaad doontaan sii wadwada iyo dee saa isaga dayn lahaydeen isaga daaya, laakiin 2 maalmood oo ardaydaa ha lagu caawiyo. Shintaad maalintaas sanayso waxaad siisanaysa iska seexoo ku caawi uun. Waxaa kaloo iyadana aan runtii dardaarmayaa, xoog baynu haynaayo, dee maalin oo dhan jaad yaan loo fadhiine, gelinka hore inta maaragtay waa cadeedu keer kullaanayso meesha ha laga shaqeeyo. Gabalku markuu iska qaboobay aad sii carraabaysaanna dee saacad yar ka hor ha laga shaqeeya meesha. Markaa jaajuurka dhigiddeeda iyo meesha hagaajinteeda iyo mar walba maaragtay sabaalaynteeda ha laga shaqeeyo. Waxaa kaloon ku darayaa markaa had iyo jeer dadkeennu waxay yaqaanaan meesha in ardayda lagu tuuro unoo aan dan laga gelin, aan dib loo eegin. Markaa in ardayda laga warhayo, macalinka laga warhayo.
Waan idinku soo dhoweynaynaa goobtan Geediqsi. Waa meel caama, waa meel dadku aad ay u degan yihiin. Waxa weyaan meeshani waa meel dadka ka hadhay, horta aad bay uga hadhay, oo markaa iminka aad eegto degaanada Somaliland oo dhan way ka dambaysaa. Waayo waxaana ugu wacan waa iyaga un, waa dadka meesha deganun. Waxa weeyaan waxaan ku fikiri jiray 1974-kii markii iskuullada qasabkaa la dhisayey, ay dowladdii tiri iskuullada qasaba ha la dhiso oo wax laga barto, degaan walba ha dhisto. Shaxda intay soo gooyeenba halkaasaa lagu shitay. Yaa shaxda way soo gurteen, waayo waxa laga dhisanayey gardidaa laga dhisanayey. Markaa may wadin arrinkaasi ilaa intaasi way soconaysay, ilaa intaa hamadayadu waxay ahaydun inay meeshaa wax ka dhismaan. Maanta alxamdulilaah iskuulkiina waa inoo dhisan yahay, madrasadana waa imanaysaa, culimmada dhan walba inooga timid. Waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo wax dadku waxay u baahan yihiin baraarujin bay u baahan yihiin, in dadku uu baraarugo oo uu wacyi yeesho. Laakiin haddii la isriyado uunoo labadii isku xaafadda ahayd ay isku taagnaadaanuun, horta waa mushkilad, waxbana idiin hagaagi maayaan. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay dadka deegaanka waxaan ku boorinayaa inay halkaasi madrasadaa maanta halkaa ka bilaabantay inay awooddooda saaraan, dhaqaale iyo xoog labadaba waa inay la yimaadaan, oo ardayda inaan meesha lagu eegin macallinka la war maxaad haysaa. Macallinku hadduu meesha aad kaga baxdaan uu halkaa u fadhiyo oo uu xaalkiisana ayna ogeyn, dee wuu iska dhaqaaqi cishada dambe oo uu arko inaan maaragtay cidba u soo jeedin. Waxay aroor walba u timaadaan oo macallin bal iska hor xaalkaagu suudiya in la idhaahdo la waraysto oo xaalkiisa la waraysto. Marka waxaan leeyahay ardaydana dadaala, waxbarta. Annagu markaan waxbaranaynay waxaan ka iman jiray meel u jirta ilaa 5-6 kilomitir ayaan horta kasoo kalihi jiray oo dhaxanta oo shaadh ma jirin, dharkan laga xidhanaya dhaxanta dhanka laga xidhanaya ma jirin, adoo saa u qarqaraya ayaanu iskuulka tegi jirnay. Ya marka waxa weeyaan maanta halkana inoogu timid waa alxamdulilaah. Nin walowba u soo dadaal. Iminka beertii buu ka celinaya haddaad tidhaa daayeerkii baan inankii kaga imidoo beertu maanta ma imane macallin aad kolbaad la timaado, dee taasina waa khalad weeye. Daayeerka ka ceshada, hablihiin u dirsada, maarata dumarkiina iyo raggiina waaweyn daayeerada ka celisa, laakiin carruurta ha ku kaga habsaaminina casharka. Daayeer buu beerta ka celinayaa, adhi yar buu raacay, riyihii baa buurta fuulay, waxaas iyaanay ini hodin. Inanka dadaal xoog la siiya, carruurta dadaal xoog la siiya, kuwa ini anfaci doono weeye. Waa laga tegayaa xoolahan iyo waxaan way iska dhammaanayaan. Dhulku wuxuu noqonayaa degaan buu noqonayaa, magaalooyin buu noqonayaa. Ninku inuu la tartamo, waayo waxa weeyaan waxaad iminka uga dambaysaan dadka dee intiinii hore wax baran lahayd maanta way idinka halkan uu joogay beeri jooga. Kuwa inta ugu rar waa inta Hargeysa gashay ee meelahan bacadlaha iyo wax dhex joogjoogta.
Haddii kale waxa weeyaan dee waxba la qaybsan maysaan dalka, waana laga hadhaya. Marka waxaan leeyahay, war odayaasha iyo dumar iyo inkastoona dumarkii aan arkayn, odayaal iyo dumar iyo in carruurtaasi lagu dadaalo, carruurta ha lagu dadaalo, iskuulka hala dhiso, madrasadda xoog xoog, ninka xooggiisa keena ee aroor walba halkaa yimaadaa. Ma aha inuu idhaa dee waan shaqaystaysay oo shaqo ka raadiyo. Waxaan malaya inaad shaqo ka raadin doontaa maan malaynayaa, sidaan anugu aan arkay oo dee wigii arkayay ceelashaa laynooga shaqaynayaba sidii laiskugu haystay baan arkayay. Marka waxa weeye war inaad tabaruc inaad samaysaan oo naftooda inaad ku tabarucdaan ood xooggaaga ku tabarucdo, wax ka fiicanna ma jiro. Marka waxaan leeyahay, anu saasaan idinkula dardaarmayaa.